Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay, sheekha waxaan weydiinayaa, xaaskayga ayaan hadda ka hor ku furay hal dalqo, iyadoon ciddadii dhammaanin ayaan soo celiyey, maqraatina waan u yeelay, iyadana waan u sheegay. Kadib Turkiga ayay aaday oo nin ku guursatay. 4 sano kadib ayay kala tageen. Haddeer ayay leedahay aynu isku noqonno. Anna waagii aan soo celiyey kadib ma aanan furin. Su-aashu waxay tahay, sheekh, qaabkee ugu soo noqon karaa?
Haddii markii ay Turkiga tagtay waad soo ceshatay, waad u sheegtay, markhaatina waad u yeeshay, xaaskaagii wey. Turkigay tagtay, nin kaley guursatay. Markaa ninka ay guursanayso hadday fasaq samaysay oo maxkamad sharciga intay tagtay ay fasaqday, markay ciddada ka baxdayna ay ninkan dambe guursatay, guurkan dambe waa sax. Maxaa yidhi xadhiggaagii iyo soo ceshigaagii maxkamad baa jebisay, guurkan dambe sax buu noqonaya. Kadibna way kala tageen. Hadday kala tageen oo muddo ka soo wareegtay, saddex caado ay heshay muddadii kadib, hadda waad guursan kartaa oo guur cusub baad guursan kartaa. Haddayna markay Turkiga tagtay aynan isfasaqin, ilan isagu maba furine, maxkamadina ayna fasaqin, siday u socotay uu nin iska guursatay, guurka ay ninka guursatay guur ma aha, gogasha uu la seexdayna waa xaaraan, guurka ay galeenna waxba kama jiro. Hadday soo noqotay oo ay hadda ku rabto, waa baadidaadii oo kaa maqnayde, guriga geyso. Rajactu inaad dhahdana uma baahnid, inaad markhaati dambe u samaysana uma baahnid. Baadi iyo ninkeeda waxaa ka dhexeeya maxay? Yaa aragyaa ka dhexeeya. Sababta waxay ninka xadhiggiisii waa jiray, rajactu buu yidhi, markhaati buu u sameeyey, way ka tagtay, meeluu ku furay ma jiro, xadhiggiisii baa jiray, maxkamadina ma fasaqin, ninka dhexdee soo galayna waa qalad, ayaduna khalad bay gashay. Hadday marka soo noqotay, waa islaantaadii oo soo noqotay, markii horena khalad kaaga maqnayde, aayar guriga iska geyso. Rajactu iyo nikaaxtoona uma baahni. Wallahu aclam.